Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duuruuna waxaa qayb ka noqonaya xaaladda gobolka Awdal oo kasii dartay ka gadaal markii guutooyin Hilaac la magac baxay oo markaasi ciidamada beesha Ciise ka mid ah oo markaasi kasoo gooyay dhanka iyo gobolka City. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba xaaladda cakiran oo ka jirta gobolka Awdal. Etoobiya iyo si toosa ugu fara leh waxyaabaha ka jira gobolkaasi, waxaana la tilmaamayaa in ay doonaysa inay halkaasi kaga dusto baddo, sida ay wararku tilmaamayaan. Macluumaad kooban oo urursan oo ku saabsan xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Awdal ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya ciidamada ammaanka Puntland ayaa gacanta ku dhigay dooni sida walxaha qarxa, taasi oo lagu qabtay meelaan sidaa uga fogeyn El. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad urursan oo ku saabsan guud ahaanba doontaasi iyo halka ay ka timid iyo sidoo kale nooca shixnada ay waday. Macluumaadkaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhow. Hadday tahay markaaga kugu horreysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno wararka ka imanaya gobolka Awdal. Waxa ay ku waramayaan in xaaladda faraha ay kasii baxday, islamarkaana marba markii kasii dambaysa ay isu biratamashada cirka marayso. Waxaa la tilmaamayaa hadda in xaaladdu kasii dartay ka gadaal markii ciidamo ka tirsan kuwa beesha Ciise oo ka yimid dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ay yimaadeen ee aagga degmada Borama. Waxaana la tilmaamayaa inay ku jeedaan dhanka iyo magaalada Zaylac. Ujeedkuna waxa uu yahay in guud ahaanba ay isuruursanaan ciidamadan markaasi qabiileedka u abaabulaan, islamarkaana ah jabhada hubaysan oo beesha Ciise ka mid ihi, kuwaasi oo gurmadyo maalmihii ugu dambeeyay uga imanayay magaalooyinka deegaanada kala duwan ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale kuwa Jabuuti. Waxaa la tilmaamayaa inay tahay ujeedka ugu muhiimsan inay difaacaan Xeer Ciise oo toddobaadkan gudihiisa la filayo in lagu soo bandhigo gudaha magaalada Zaylac, halkaasi oo muran xoogani ka dhaliyay ka gada markii beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaruuna ay isku khilaafeen guud ahaanba qabsoomidda kulankaasi lagu shaacinayo madasha beesha Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay dhalisay dibadbaxyo caraysan iyo sidoo kale rabshado ka dhasha magaalada Borama, taasi oo ay rasaas ka dhacday, ka gadaalna dad aada u tiro badan ay halkaasi ku dhinteen. Wixii markaasi ka dambeeyay xaaladdu cirka ayay isku sii shareertay. Somaliland waxa ay bedeshay dhammaan barasaabyadii gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal oo markaasi beelahaasi ay kasoo jeedaan. Sidoo kale saraakiisha ciidan ee hogaaminaysa ciidamada aagaasi oo booliiska ahi ayaa iyaguna sidoo kale la bedelay, balse waxba kama aysan bedelin xaaladda labada gobol ka taagan, welina sida ayay u taagan tahay. Waxaana la tilmaamayaa gacmo shisheeye inay ku lug leeyihiin waxaa halkaasi ka taagan. Etoobiya ayaa lagu xaglinayaa in iyadu ku fara leedahay waxa halkaasi ka jira, islamarkaana ay si toos ahi u faragelinayso. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsan ay tahay inay beelahan isku dirto, islamarkaana ay iyadu markaasi gaarto iyadii ciidamadeedu ee badda cas. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka ugu muhiimsan ay tahay inay gaaraan Lughaya iyo sidoo kale xeebta magaalada Zaylac, halkaasi oo ay Itoobiyaanku si weyn ugu kulol yihiin, islamarkaana ay doonayaan in ay badahaan u isticmaalaan. Waxaa la tilmaamayaa in Jabuuti qudheedu aysan meesha ka marnayn, islamarkaana ay hubeynayso maleeshiyaadka beesha Ciise oo iyagu siyaabooyin kala duwan hub iyo sanad ciidan u helaya. Waxaana la tilmaamayaa hadda in ay jirto jabhaddii ugu halista badnayd ee ka timaada dhinaca iyo City. Waxaana la tilmaamayaa jabhad lagu magacaabo Hilaac, taasi oo ah midda ugu tunka weyn ee deegaanada gobolada Awdal iyo Salal markaasi ka dilaacay. Waxaana la tilmaamayaa in jabhaddan ay tahay mid aada u qalabaysan, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in taageero ay ka helayaan dowlad deegaanka Soomaalida, halka sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa iyaguna Jabuuti ay ku lug leeyihiin, oo iyaguna sidoo kale maalinba maalinta ka dambeysa Jabuuti lagu eedeynayo inay hub ka soo dusisa xadka ay la wadaagto Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa tallaabadaasi inay tahay mid culus, islamarkaana marba markii kasii dambeysa xaaladda dab kusii shidi karta. Somaliland markii ay bedeshay saraakiisha hogaaminaysa goboladaasi iyo sidoo kale barasaabyada, waxaa la tilmaamayaa hadda maadaama xal aynan halkaasi ugu jeedin inay qaado tallaabo military oo guud ahaanba lagu xalinayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka jira. Beesha Ciise ayaa waxa ay si weyn uga carootay guud ahaanba.
In xukuumaddu ay ka laabato go-aankeeda ku aadan soo bandhigista xeerka Ciise oo ay ku dhawaaqday xukuumaddu horaan, balse dibadbaxyadii ka dhacay magaalada Boorama ay sababeen in guud ahaanba la joojiyo lana kansalo qabsoomidda shirweynaha xeerka Ciise lagu soo bandhigi lahaa. Waxay markaasi ka dambeeyey xaalad jahwareer ayuu gobolku galay, waxaana Awdal iyo deegaanada kale ee markaasi gobolka Salal ka tirsan ee ka taagnaa abaabul beeluhu ay sameynayaan oo markaasi salka ku haya cidda leh ee magaalada Zaylac oo ay isku haystaan beelaha Samaroon iyo Ciise oo halkaasi wada dega. Waxaana la tilmaamayaa in hadda huburursigii ugu xooganaa uu socdo, islamarkaana ay maangal tahay in ay garabyadu fooda isdaraan haddii aanan la helin garab kale oo saddexaad oo isku howla xal u helidda khilaafaadka markaasi xeer Ciisuhu ka dhashay iyo sidoo kale deegaamaysiga oo markaasi guud ahaanba aanan xal looga helaynin dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Waxaana la tilmaamayaa tani inay ka tarjumayso dhibaatooyinkii ugu dambeeyey in ay dab kusii shidi karto, islamarkaana wixii hadda ka dambeeya aysan jirin qorshayaal uga degsan xukuumadda oo ay ku dejinayso, marka laga reebo inay xaaladdu si military ahaan ay ku wajahdo. Nimcaan oo ah taliyaha ciidamada milatariga Somaliland, waa Nimcaan Gaaxnuug, waxa uu sheegay inuu qaadi doono tallaabo military taasi oo lagu hakinayo jabhadaha tirabeelka ee ka dilaacay qaybo badan oo ka mid ah Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal. Waxaana uu sheegay in muhiim ay tahay xilligan in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyada dibadda ka imanaya, waxaana uu sheegay inay jiraan falagirino shisheeye kuwaasi oo dibadda ka imanaya. Waxa uu sheegay in lasoo afmeeri doono wax weliba uu markaasi aan loo qaatayn ahayn ee ka dhacaya deegaanka, islamarkaana lagu waxyeeleynayo nabadgelyadu. Somaliland horey waxa ay uga eedeysay dhaqdhaqaaqyada gobolada Awdal iyo Salal ka taagan in dowladda federaalkahi ee Soomaaliya ay ku lug leedahay, iyaduna ay hurinaysa waxyaabaha halkaasi ka taagan. Waxaana la tilmaamayaa in hadda xaaladdu ay u muuqanaysa mid marka marba kasii dambaysa ay kasii daraysa, islamarkaana xargaha sii goosanaysa. Waxay u muuqanaysaa guud ahaanba tallaabooyinka cakiran ee ka jira deegaanadaasi in ay yihiin kuwa aan maangal ahayn, islamarkaana huburursiga xoogan ee halkaasi ka jira ay ku baaqayaan salaadiinta in guud ahaanba la joojiyo. Bahda dhaqanka labada garab ayaanan weli ilaa iyo hadda la isku dayin in la ishor fariisiiyo, maadaama midba midka kale uu ka cudur daaranayo la kulankiisa. Xukuumadda dhowr jeer ayay isku dayday, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba lagu guul daraystay in garabyadu laisu hor fariisiiyo, maadaama ay colaad hadda u muuqanayso, islamarkaana guud ahaanba xaaladdu ay marba markii kasii dambayso kasii darayso. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markano wararka ka imanaya Puntland waxa ay sheegayaan in dooni siday shixnad qaraxyo ah lagu qabtay deegaano hoostaga degmada Ayl. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland ee PMPF to ay gacanta ku dhigeen dooni siday shixnad buda ah, taasi oo laga bacrimiyo waxyaabaha qaraxyada sababa. Waxaana la tilmaamayaa, islamarkaana ay sheegeen laamaha ammaanka deegaanada Puntland, in budadan ay halistood ku tahay guud ahaanba amniga iyo jiritaanka guud ahaan Soomaaliya iyo deegaanada Puntland. Waxaana ay sheegeen in budadan ay tahay nooca halista, islamarkaana qaraxyada waxa suuqa laga sameeyo, waana mid halisa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana lagu qabtay aagga degmada Ayl. Maalmihii ugu dambeeyey Puntland waxa ay laba jibaartay howlgallada dhinaca badda oo ay ku beegsanaysa kooxaha argagixisada iyo sidoo kale cid weliba uu markaasi soo hamisa deegaanada Puntland inay waxyeelo ka geysato. Waxaana la tilmaamayaa, islamarkaana ay sheegeen laamaha ammaanka Puntland, inay ku raad joogaan cid weliba oo falal amniga liddi ku ah ka geysanaysa deegaanada maamulkaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ay xaaladda marba markii kasii dambaysa ay noqonaysaa mid lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana tallaabooyin xoogan ay qaadayaan laamaha amniga Puntland, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee badda Puntland ee PMPF ta, kuwaasi oo siyaabooyin kala duwan uga howlgala qaybo badan oo ka mida deegaanada Puntland. Wixii macluumaada uu kusoo kordho wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadee.